Garoway dhex martaa imika oo magaaladii waa soo durugtay, xuduudkeennu Garowe maraya. Haddaan iyaga quweeyo oon intaan awooddii Xamar taale ka qaado aan Garowe keeno oon kula shaqeeyo, aroorta Garowe ma iga asmacaysaa caasimadaadu xuduudkaygu maraya, iyagoo dowladnimadii Xamar taallay iyo qalankii iyo Jamciyaddii Quruumaha ka dhaxaysay iyo sharci wax alla wixiiba haysta? Midda kale, ma iga asmacayaan iyagoo Harti sheeganaya, xuduudka Harti buu ku samaysan yahay, in adeerkoodna doonaya inaan dalkayga ku soo daro, iyaguna awooddii soomaalinimada ay hayaan inaan taana sameeyo, ma iga aqbalayaan markaan awoodahaa sameeyo aan siiyo iyaga? Dee waa maya inaadeer, adiguba maad aqbasheen adigoo lagu leeyahay awood leh oo lagu idhaahdo magaalada Burcuu xuduudka Soomaaliya maraya, aad difaaci kartana maad ogolaateen. Horta markaa taasi wax macni kuma dhex jiraan, Samatarow. Waad fahantaan u malaynaya.
Si wanaagsan baan Suldaan kuu fahmay, laakiin dee kolley siyaasaddu way isbedbedeshaa. Waxaa laga yaabaa in iminka dowladdu ay sidaa u aragtay, laakiin maybe de hadhow inay isbeddel yimaadaan siyaasadda.
Labada inaadeer waxay nooga dhow Labada walaa labada waxay nooga dhow inagoo Firdhiya sidiisa ku hor fadhiisanaa, waayo Firdhiyaynu wax isku haynaa, qoladaa kale waxba isku
mustaqbalka ku xidhanta. Firdhiye waa nin goonigoosada. Firdhiye ma siyaasiba? Dhulbaanta siyaasadda ma yaqaanaan.
Shalay May, shalay soo Xagla Toosiye maynaan hor fadhiisan iyadoo Siiraan joogo waqtigiisa?
Haa.
Haadhade soo maynaan soo xerogelin?
Haa.
Soo Cali Khaliif maynaan hor fadhiisan?
Hay, way kala duwan tahay.
Dee Dhegeyso horta hay dhegeyso. Dee jabhad buu sheeganayay, hogaamiyuu sheeganayay, madaxweynaha Khaatimuu sheeganayay.
Haya, ninkana dagaalo galo, dagaala dhacay.
Eeg maya, Kani Dagaala eeg maya, eeg wixii ha kala duwanaadaan, laakiin alxaasilka ninkaad ku qasban tahay unsoo cidda halkaa joogta maaha inaad wada hadashaan.
Waaweyn. Aad iyo aad, sax.
Qolada halkaa joogto dee markaa maxaabad meel kaleba ugu soo marayaad ugaba cadhaysiinba iyaga laftoodii wada hadalka u fur oo dhe maamul ahaan baa laydinla hadlaya.
Oo dee Maxay waqti badan bay ku bixisay dowladdu in wada hadal nimankaa lala furo, laakiin ilaa hadda
Maya, waxaa la diiday, waxay dowladdu diiday inay maamul ahaan hor fadhiisato, qabiil ahaan baa la yidhi ha laydin hor fadhiisto, oo salaadiin baa la diray Jigjiga, waa kuwii tegey. Waa tii inay jirta loo xil saaray iyo
Maamul ahaan see loo fadhiisa? Ma maamul baa maamul Somaliland baa maamul
Dee dhegeyso, dee dhegeyso hortaaye, dee dhegeyso. Eg, Khaatumaba maamul ahaan baa loo hor fadhiistay. Ninkan wuxuu doonayay madaxa u buuxi, wuxuu doono ha doono, meeshiisii imkaba waa joogaa, soo ma?
Aad iyo aad.
John Garang historyga markaad ku noqoto, jabhad buu ahaa. Waxa uu Suudaan la dagaalamayay muddo dheer, sidiisaasaa lagu hor fadhiisanayay isagoo jabhada madaxda Suudaan hor fadhiisanaysa, amba ha lays ogolaado ama ha lays diido.
Ninkii South Sudan Soo maaha South Sudan John Garang?
Adduunyada oo dhan baa is hor fadhiisatay. De haa, John Garang iyo Cumar Xasan Albashiir intaasoo sanay ishor fadhi ay kolba ishor fadhiisanayeen. Markaa siyaasadda macnaheedu ma aha kan may hor fadhiisan maayo, sidaa uma shaqayso, maadaama dalkaagii qayb ka mida uu yahay oo doonayso inaad soo xerogeliso.
Arrintii nabadda ay soo xidhantay ee gobolka Sanaag, 100 halaad iyo 200 halaad baa geelu maraya bari hablaha la isweydaarsaday. Maasha Allah, meeshii Ceeri Gaaban nabad baa ka dilaacday.
Mid aan ku darsadee
Aad baan u soo dhaweyna madaxweynuhuna maalin dhow uu tegi doonaa haddii Alla ka dhigo.
maya. Dee hal aan ku darsanna halkaa.
Aad iyo aad, ku darso.
Dee labadaa boqolee gabdhood qaybtaade reer Sheekh Saxaaq waa dee qaybtayadii aad noo soo gudbiyo.
Arrintaa mucaaradka xukuma le baa layidhi madar dowladda mucaaradka arrintaa mucaaradka xog kama soo gaadhaya.
Maya, annagu weliba waa bixinay. Maya.
Mucaaradka waxaa laleeyahay ya.
Eeg horta, eeg, intaa in leeg waa la bixinayaa, soo ma?
Haa.
Iyaguna intaasay keenayaan.
Aad iyo aad.
200 iyo 200 bay keenayaan usoo maha? Geelana waa 200, labada boqolna kalena xagga kale, soo maha?
Haa.
Dee kontonkayagii geelaayo kontonkayagii waa naga diyaare, boqolkan annagana xaggayaga ahaa lagu soo tuuro.
Ma waa lagu soo tuuraya, qasab wey taas. Oo dowladda aydan ku kacsanayn, dad aydan kacsanayn oo dee fallaaga aydan haysa caadi wey. Dowladdu cid kasta ku kacda horta niyow xarash loo haysaa, taageerayaashooduna waa isla dowladdu oo yar.
Haddaad dowladda maalin ka sheegtid, meel baa lagugu qoranaya, ma fahamta? Odayga karbaash dowladda qofka la odhanaya.
May, dowladda waa ku kacsannahay, laakiin dee saan ugu kacsannahay maaha sidii lafjabiska ahayd ee bahashu ay shaqayninta ahayd.
Inaa Lillahi, wixiina soo maray madowgii soo maaha.
Sidii caadiga.
Anigu marka Anigu marka arrintaa laga hadlo waxaan idhahdaa, war kursigan dhowr 30 sannaad ka maqnayne, wax kale arrintaa kama dambeyne, hala isdejiye.
Sidii caadiga ahayd.
Kulaylka iyo kararka iyo buuqa iyo cayda iyo fawaaxishka iyo sida madaxweyne hore loo caayi jiray iyo sida waxba loo reebanay iyo sida dowladnimada lagu soo, waxaasoo dhan waxay lahayd dee dhowr iyo 30 sannadood bana madaxweyne Somaliland ka noqon, Falastiiniyiin baan ku dhawaanay inaan noqono. Marka taas baa keentay yaa mucaaradad adag adag oo culus culus, taa baa keentay. Laakiin hadda de waa waxa walba hadda way degan yihiin. Ya qofka isla hadda maanta qaylinaya, buuqaya, Garxajisele waxban ama maryaalola ama bahayidor ama balaayo sheegaya waa jaahil jaahil dhalay oo iska buka oon wax allaala wuxuu adduunye iyo aakhira midna kala socdaanay jirin. Marka kolley waxa weeye wixii dhacay waa dhaceen. Madaxweynihii hore Somalilandna Muuse Biixi Cabdina waxaan leenahay cafsiisa madaxweyne, sharaf iyo karaamaad mudan tahay. Dee qarankaagii baad ka shaqeynaysay, annaguna shacabkaagii baan ahayn hore. Waktigaagiina wuu dhammaaday oo kiiskaaga waa kasoo xidhmay, dee dowladnimada ta wareejisay, cidina hadda waxba kuma odhanayso. Intii horena waa madaxtinimaday ahayd, yaa madaxtinimadaas kala xirxirashada.
Intaas dhammaad Intaas dhammaatay mee sidii aa wuxuu xagxagateen, cid idiin xagxagan mayse. Horta waa uun idinkuna hays xagxaganina. Annaga mucaaradayadu nooc kale noqonaysaa.
Ya, annaga Horta annaga dhibaatadan haystaa waxay tahay dowladdii haddaan nahay iyo taageerayaasheedii, madaxweynaha waxaanu ka sugaynaa wax badan badan baanu ka sugayno. Afka baana qalaalay si aan u taagnayn madaxweynaha kadinkiisa oo aan u lahayn maanta dhargeysaan. Garxajis oo dhan waxay lahayn al maanta dhiisha fakriga tuuraysa, maantaynu dalka cunayna, maantaynu wax allaala wixii naga soo horbaxaynu qaadanayna sidii horeba lagu qaadan jiray. Wasiirada ugu badan baynu qaadanayna, taliyayaashaynu qaadanayna, cidi naga hadli mayso. 7 sanan dalka cunayna. Odaygu wuxun buu yidhi no no, baashiiba wuxun buu wareejiyey 300 oo digri siyaasaddiiba. Garxaajiskii afkaa lagaga istaagay. Waxaa la yidhi qof allaale qof wax loo dhiibay ma jirto marka laga reebo qabiilkiisa hoose, oo qabiilkiisa hoose da wasiir buu u siiyey ninkuuna oo imtixaan mogta. Cabdiraxmaan Cir, Cabdiraxmaan Cir waa laandheer, nin waa qabiili ah, welibana ninka qabiilisan siyaasadda muusan marin weli Somaliland. Jifadiisii hoose marka laga reebo, Garxajkii kale wuxuu ku yidhi niyo gala magaalada, waxba idinma haye, ya gaaraara hiyar buu ku yidhi. Meesha odayaal fara badan anigu waa isku reernahay dibadda usoo tuuray. Wuxuu yidhi koob shaah idinma shubayo, waxa laga xidaya ma jirto. Ya markaasay ku yidhi war wasiirka in adeerkaa wuxuu dhiibtee, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi no, in adeerka wey, maxaa idinka gal afgaab, in adeer baan nahay oo masalaad markaas waxaa yidhaa oo masidaan madaxweyne kugu noqo, war masidaan kugu taageerayn, war lacagtaydi maada waan iga baxa bil meesha niyo idinka idin taalla waxaasi. Ya Cabdiraxmaan Ciro waa xoogaa waa yar qabiili wey, taa waa lagu ogiyey. Ya qabyaaladda odaga u yaqaanaa, laakiin mucaaradadii bay soo socotaa. Dee mucaaradada kulle way iska iman doontaa. Ha ka hor dhici mayno. Aniguna mucaarad ma de kolle maxaafid baan ahay, maxaafid aan waxbaba loo ogolayn. Mid arag horta qolkayganna dowladda waa ka taageera anigu sometimes waan ku kacaa, laakiin sometimes waan taageera. Ya war intaasi waa intaa weeye. Niyo waxaan doonaya inaan soo samaysto looga ay ku taalla baaldi, yaa looga ay ku taallo baaldi inaan halkaa soo saarto, Garxajisna aan kusoo dul qoro war deeqa suldaan ku saa qabiil kastana libaax baan ku qoraan kusoo dul qoro. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, Garxajiska dadka la yidhaha inay xoolo yihiin wax lagu garanaya mataqaana. Alla niyo dadka miidiyaha soo gala waqtigan welibana dullisana dulla alla idin bad oo caqli xumaa. Qofba wuxuu soo samaysanayaa barnaamij qabiil kasta oo halkaa kaalaya, qabiil kasta waxaa laga doonayaa libaax inuu soo tuuro. Yaa ku idinku khasbay in libaaxya bixisaan? Caqligiin iyo maskaxdiin xagay qabata? War ma dad handikaaba baa tihiin?
Inan yar baa wuxuu idiin soo samaysanaya barnaamij, wuxuu odhanaya qol baan idiin soo furayaa, qabiil kasta waxaad ii soo tuurtaa libaax, qolka kusoo tuur. Sabab aan ugu soo tuuraa marka ma odhanaysaa xitaa sabab aan ugu soo tuurna noo sheeg. Xifaaltan markiiba, anigu haddaan reer Xuseen ahay anaa bixinaya, anigu haddaan Badho Baantahay anaa bixinaya, anigu haddaan hebel ahay anaa bixinaya. War challenge-gan yaa idin geliyey baas? Yaad u rarantihiin? Yaa idinku shaqaysanaya baas? Deeqo Suldaan, soo dhow.
Salaamullah Samatar, inaadan waan ku salaamay, long time.
Aad iyo aad baan Sultan kaga qaaday, soo dhow. Dee qoladii Garxajiskii baa niyow maalin walba laga tocsanayaa niyo reerkiiniyo balaaya ku dhac, masiibaas kaga dhacday niyo.
TikTokaa ku khasbaya walaal, TikTokaa ku khasbaya, la yaabin, TikTokaa khasab waa khasbaa TikTok dadka.
Wallaahi anigu waan la yaabanay, ka war yacni.
Xur maaha dee. Dadku markay wax bixinayaan oo lagu yidhahdo waxa laidinka doonayaa libaax, reer hebel baa tihiin, ay bixinayaan, xur maaha, waa khasban yihiin.
Maxaa khasbaya?
Waayo haddii ay bixin waayaan, waxaa iman doontaa in la falanqeeyo, laga ballaariyo, intaana ma xejin karaan.
Farqaysa ma yacni la caayo.
Haa, la taataabto oo la yidhaahdo reerka kana
La caayo dabeed baa cid caydi way dhamaatay, cidina isma caydee.
Reerka kana walba ma in la yidhaahdo reerka kana walba maxaysatay ahaayeen reer dawarsanayeen wax weydiisanay reer iyagii
Ma intaas iska fulaysana, waxaas waa iska caadi waxaas.
Reer iyagii baahan oo u baahan inaynu caawino ayaynu wax weydiisanay, marka inaynu inagu wax siinaa bay ahayd, intaasaan xejinayn.
Intaas maxay tahay? Waxaas wax weyn baa niyow. Anigu waxaan la yaabanay waxa weeye ninka la yidhaahdo Deeqow Sultan, anigu imika haddaan halkaa soo dhigto qaar badan baa xaasidnimo odhanay. Imika haddaan baaldi halkaa dhigtaan kula kusoo rida libaaxa laga soo diray Garxajis.
Samatar, baaldiga waa inay hub la socdaa, waa inaad hubkaagiina wadataa. Haddii saan kuu sheegayo, haddii lagu ridi waayo, waa in rasaastaada aad wax badan barayso. Marka way bislaanaysaa suldaan, runtaa fiican tahay.
Dadka xoolahan ku caynaa marka.
Haddii kale ma bislaanayso, ma bislaanayso.
Taasi waa qasab ku islaame.
Waayo waxaan maarata ad doonaysaa baaldiga inay ku ridaan.
Baldiga waa lagu waashaay, qaar horaa ku waashay, maad ka daysid.
Wallaahi ni horta baaldigii dee imika ugu daran yahay oo imika waxaaba la yidhi qabiil kastoo soo bixi. Niman baa intay qol samaysteen ba waxay yidhaahdeen Garxajiso waxaanu doonaynaa qolkaa. Nin baa intuu yidhi qol baan soo furanayaa buu qolkaygaasaan soo furayaa, qabiil walowba oo jifo kastoo Garxajisay soo dir libaax, haddaad soo diri weydidna dee wakan deeq sheegay waa lagu caay. Marka anigu waxaan la yaabanahay Dadka caqligii maxaa ka qaadanayo TikTok ku jira?
Weydiinaya maanta Sultan. War Samatarow, su-aal baan ku weydiinayaa niyow. Inaade horta intii dababa ka soo gaadhay adigii ninkii degay, markaynu mucaaradka ahayn somaynu odhan jirin Muuse Biixi xilkiibuu u boobay reerkiisa, muxii oo dhan xaggaasuu geeyey? Soo dee wixii in adeer markaynu mucaaradka ahayn, ma garanaysaa ereyo badan oo noocaas ahoo lagu soo celcelin jiray, soomaad arag? Dee in adeer maanta dad badan waxay ku leeyihin mataqaanaa, in adeer adigu muxuu inagana inugu boobi waayey? Ila waataynu odhan jirnay wuuba maanta mar haddaynu ku fadhiisanay, dee ninba mar baa boobaye, inagana bahalka maxaa laynagu boobi waayey? Wallahi hadda eeg, waa agga mucaaradnimadu ka sinaadanaysa. Anigu waan soo ogaaday, ma ogtay? Dee research baan ku maqnaa, ma ogtay? Dee Sabadarow, wallahi waxaan soo ogaaday inay taa tahay, ma ogtahay?
War waxaa ma niyo, waxaa laga hadli maayo niyo, anagu waxaa mucaarad kuma noqono, laakiin waxaanu leenahay muxuu bedelay?
Waxaa adiga kaadiniyo maaha, adiga maaha niyo cidda laga hadlayo, adigu waad ay horboodinayey. Anigu waxaan soo ogaaday
Dadkaad ka hadlaysa, anagu dadkaasaan ku jira mucaaradka.
War horta
Inaad ha is hordhigine, dadka qaar baanu sheegayna ukaadii.
Meel kale meel deeqo meel kale ku hadlaya ninkan
Dadka qaar baa haa, markaanu qancin kari weynay eenu si kasta u dhignaa nidhi war kursi baynu doonaynay, waxqabadkina waa inoo soo socdaa, weli sanad baynu joognaa.
Dadku way gaajaysiin iyo lacag bay u baahan yihiin dadku.
Shaqayntii baa soo socota. Waxay ku leeyihin bahalkan horaa loo boobay kursigan, waynu ogeyn bay ku leeyihin. Eg, marka inagu inta quraynu u soconay waxa weeye maalinba reerbaa bahalka midida daabkeeda haya, martaynu midida daabkeeda hayno. War adeer, yaan inaga laynagu jiibsane bahalka ha loo boobo. Oo waxa weeye Cabdiraxmaan Cir waxaynu u riixaynay dee inaynu wax ku goosanno ee waxa inoo gooyo. Eeg hadda.
Aynoo boobo meeshaad leedahay yacni.
Haade marka waa dadka fikrad badan ay qabeen, ma ogtay? Marka anaguna waa
Abastoorka soo qabo. Ninkii abastoorka ma maraya halkaas.
Waa balshashada garaaca horta ambassadorka kuma.
Dee,
Aniga nin baaba habeen dhawdi Sababta day ku dhooqaystay niyo. War wallaahi baashi way qaraarantay, ma ogtay? War ninkan la idhaa, maxaa la idhaa, Suldaan Maqas miyaa la idhaa niyo? Horta ma gumbuur ba kaasi?
Kaas niyo gumbuur weyne wuu Wareersan weyne.
Bismo. Waa soo kacsano kule waa ayaaba waxaan
Weeye waxaas.
Reerkiiba uu ku dhoqostay abalukaadi baan ku leniyo, ma nin baa reerkii kaa saaray? Waaba kulaha alliance baynu ahayna, naga baxa, Habar Yoonis baana laydha. Wallahi hataa wax baashiba wuxuu ka xidhayba meel aanay gaadhinba, ma ogtay durtaba iyadoo sanadna joogin. Waa Garxajiskii qaar.
Oo arrintaas way iska iman doontaa. Miyaad ka diyaar garoobeen aad Cabdikariino?
Wallahi beelashaan xidhay, maya, beelashaan xidhay, suldaan.
Ciidan gale waxaan leenahay iska sii diyaar garoow kale, waxaas iyo wax kalaa soo socdaane.
Ya ilaa.
Habar Yunis abaal ma lehe, abaal hadday leedahay Habar Yunis waxay maganaysaa ixtiraamina dadka.
Shaqada ciidagalaa laga rabaa. Maxaad runta adigu sheegi leedahay? Dee Habar Yoonis markeedii way lambar samaysteen, lambar sameeyo, dadka hogaamiyo, meel dadka marba film u fur. Adigu ma seexan, adaa laga rabaa hogaanka muuqato.
Hogaanka de haddii la waa inay dad taageerada iyo horta ka hadlayna, aniga hogaanka la way keenaya.
Taageerada see lagu sidii lagu taageeri lahaa? Lambar u samay, waxaad u samaysaa 155222, wax weeyaan.
Waxaad leedahay sida Cabdiraxmaan uu yidhi, magaranaysaa, 40 sano madaxweyne maanaa noqon oo kale.
Haa, wax turbaan baa loo tumaa, marba wax u tum.
May, taa waa laga sugaya, maxaa laxanka way garaaci doonaan, waa laga sugaya laxankaas.
Waxa waqti bay leedahay, soo maaha? Eeg, baashu muxuu istuu early layne.
Waxba ma jiraane, wareerda iminka waxba ma jiraane. Wareerdha inaad ilmaada raya, inagu mucaarad ma nihine. Dee wax weeyaan kursigii.